Iyadoo oo maanta ay u lahaayeen xisbiga Kulmiye ee ololaha doorashooyinka aysa saaran ee Somaliland, ayaa maanta waxaa dadka reer Berbera kala qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyadoo oo kumaan kun qof ay isugu yimaadeen fagaaraha 18-ka Mey, halkaasi oo ay ka soo qayb galeen madaxda kala duwan ee dalka, wasiiro, xildhibaano, madaxda gobolka Saaxil iyo weliba marti sharaf kale. Guddoomiyaha dhanka kaambeynka ee gobolka Saaxil, Jaamac Maxamed Cabdi, ayaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay, iyo weliba mas-uuliyiin tiro badan oo ka tirsan heer qaran iyo weliba heer gobol.
Doonayaa un, mudane madaxweyne, magaaladii Berberaynu joognaa. Maanta dabaaldeg wuxuu ka dhacay 144 tuulo halkan laga xukumay, degmooyin ku jiraan, dhammaantoodna waxaa ka dhacday munaasibad tan la mida. Mudane madaxweyne, waxaan doonayaa uun inaan kula wadaagno shacabkii Berberi wakaa Muusay rabaan. Sow Muuse ma rabtaan? Sow Muuse ma rabtaan? Madaxweyne, annaga dadkii kaasuu naga yahay, codkoodiina waa naga diyaar.
Dhammaan shacabweynaha reer Saaxil runtii maanta waxay muujiyeen, mudane madaxweyne, inay u diyaar yihiin xisbigii Kulmiye inay mar kale u cumaamadaan, inay mar kale madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay kursiga ku soo celiyaan. Soo sidaa ma aha?
Kala garo bulshooy gudcurkiiyo caddada kaan gibin lahayn. Goobta cugashada codkaad geynaysaan gadaaliyuu ka noqon leyligoobada god ku lumay adduufka deedioo kale. Garta baan idin leeyahay halkaa u codaynaysaan.
Xisbiga Kulmiye ha guulaysto, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ha guulaysto. Innaga waxay naga xaaraana dhaleecaynta iyo waxkasheega ciidanka qaranka. Ciidanka qaranku waa jidhkeennii, ciidanka qaranku ha guulaystaan. Inamada halkan la soo istaagaya heesaha lagu dhaleecaynayo ciidanka qaranka, waxaan leenahay war Berberaha ku soo noqonina, soo saa maaha.
Xisbiga Kulmiye waynu ku badhaadhnay. Qofka reer Berberi saacad gudaheed wax ka yar buu Hargeysa ku tagaa, Burcana ku tagaa, sow ma aha? Mashruucii ugu weynaa ee xisbiga Kulmiye gudbiyey ee DP World, soo kumaynaan badhaadhin?
Waxaynu kala garanaynaa haddaynu reer Berbera nahay habeenkiiyo maalinta, soo ma aha? Gudcurkiyo caddada kala garanaa. Bulshasina caayi mayno, xisbina caayi mayno, madaxweynahooda ay wataan iyo maxaa kala musharaxooda ay wataan ee la doonaya madaxweynaha waxba ka sheegi mayno. Waxaynu wadanaa madaxweyne, waxaynu dhisaynaa madaxweyne, waxaynoo baranaa codka iyo ballanqaadka Berberi samaysay. Soo sidaa maaha? Allahu akbar.
Gobolka Saaxil, guud ahaan degmada Berbera, maanta wacdaraha aan loo kala hadhin ee ay muujisay taageerada u hayso musharaxa xisbiga Kulmiye iyo musharax ku-xigeenka.
Mudana madaxweyne, dadweynaha gobolka Saaxil waa daynabadii xisbiga Kulmiye wey. Waxaynu ognahay safarkii madaxweynuhu ku maray guud ahaan waddanka ee loo bixiyey safarkii guusha ee ka bilaabmay gobolka Saaxil. Reer Saaxil bay ahaayeen kuwii shamcii ugu horreeyey daaray.
Dekeda Berbera oo deked aad iyo aad loo cusub laga dhisay. Reer Berbera, markaan runta isu sheegno, laydhka Hargeysiya laydhka Berbera way kala jaban yihiin. Waxaa jaban laydhka Berbera. Xisaabta marka la sheego, waxa weeyaan wax badan oo waddanka dheertii baa jira. Aniguna waan iyo hore idinku idii macaaneeye.
Ugu dambayntiina madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo isagu muddo 20 daqiiq ka badan fagaarahaasi kala hadlay shacabka reer Berbera ayaa waxa uu ka codsaday inay codka siiyaan. Waxaanu si weyn u dhaliilay siyaasadda xisbiga Wadani xilligan uu ku shaqaynayo, taasi oo uu sheegay in ay jaal la noqdeen cadowga Somaliland.
Soo qoyeeya ama soo abumayaan arrintaana sugayseen waa qadarin iyo kalgacayl dheeraada oo noo muujiseena. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dadka reer Berbera muddada maanta intaa ay noo qaateena. Aad iyo aad baan uga mahadnaq. Waxaan doonayaa Berbera inaan ka maqlo afafka adduunka laga hadlo, midabkeeda laga hadlayo, oo qof walba naftiisa iyo maalkiisa Berbera ku aamino ayaan in badan ifaayo. Waxaan idinka mahadnaqayaa inaad jiifuliseen oo.
Oy Berbera maanta tahay iyo Saaxil gobolka gobolada ugu degan ee cid uga iman karto oo ay aamintay. Waxaan doonaya intaa lasii xoojiyo oo meeshaas suuqa xortaa iyo dekeda ka weyn xageenu jooga. Dekeda inay maanta noqoto dekedii Afrikada midow oo dhan number one-ka u gashay, yaa keenay? Yaa fikirkeeda lahaa? Yaa hirgeliyey? Xisbiga Kulmiye iyo shacabka Soomaaliya socda sooma. Walaalayaal oo adeerkayaal waa meel ka jooga oo arrintaa layga maqlo. Ta kale, haddii adiga ii codaynayay ee ii dadaalaya aad dhaawacanto ama aad ku dhimato codayn weydo, soo khasaare maaha? Soo taas ilaaliyaa marka hore kaarka ilaaliyaa leeyahay, nafyada ilaaliyaa leeyahay dhalinyarada.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.